Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaan waa idin salaamay meel kastaa dunida ka joogtaan. Dalka haddaad joogtiin soo dhawaada, dibadda haddaad joogtiin sidoo kale cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban ku waara dhammaantiin insha Allah. Meel kastaa joogtaan waxaa idin leeyahay waqtiga, waayaha, caafimaadka, cimriga, cibaadada Ilaahay ha idinku deeqo insha Allah. Soo dhawaada. Maanta waa muuqaal cusub, muuqaal farxadeed, muuqaal sheeko, muuqaal waxaan ku dhahay isdhan shaxshax ku bilowday. Kusoo dhawaada fadlan. Adina iska saar like-ta, iska saar, macnaha walaashaada oo iska faraxsan darteeda like u saar, like iska saar walaalo, like iska saar, waxba kaama dhibayso. War 10 qof hadday daawo, 10-ka qof like ha saarto, waxbana ha u arkinay, adoo faraxsan iska saar insha Allah. Waa ku mahadsan tahay walaalkay. Intaas waa kaftan. Subscribe-ka ii saar, comment kasoo bixi, like-ta dhab igu sii. Like-ta waxaa waaye wax badan iga saacidaysaa. Aniga walaashaada kaamiro soo hor fadhiisto kaa codsaday. Subscribe-kana insha Allah igu cimaamad, comment qurux badanna iisoo qor. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celina haddaa intaas ii qabato. Soona dhowow Sacduu Official, gabadha madow waa Iisha Cali Daahir. Maasha Allah, Ilaahay waqti badan aan isla qaadano, caafimaad iyo cibaado ku wada qaadano hana wada siiyo dhammaanteena meel kastaa joogtaan insha Allah. Maanta muuqaalkan wuxuu ku socdaa gabar walaasheena, maasha Allah, oo qalbi nadiifa oo saafiya. Ilaahay qalbi nadiifa oo ugu deeqa. Qalbiga nadiifka Ilaahay qofkoo siiyo dhedheel ma ahan. Ilaahay hadduu qalbi ku siiyo oo qalbi saalima Ilaahay ku siiyo, alxamdulilah. Ilaahay oo siiyey qalbi nadiifa, Ilaahay ugu deeqay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay u siyaadiyo, Ilaahay u siyaadiyo walaasheena, Ilaahay ku siyaadiyo. Waxaa waaye qof kasto qalbigiisa nadiif uma ahan. Adduunka dad badanaa ku nool, niyadoodana saafi uma wada ahan. Maasha Allah, Ilaahay niyadda saafigaa ku siiyey, alxamdulilah. Ilaahay waxaan kaaga rajeynaa cimrigaaga inta ku dhiman inaad ku wada dhammaysato, Ilaahay kuu dambi dhaafo, labadii ku dhashay Jannatul Firdaws Ilaahay ugu waraabiyo insha Allah. Xabiibti, soo dhawaaw, adi naftirkaaga soo dhawaaw. Waxaan ku leeyahay awlaad Allah kuu barakeeyo, guriga Allah kuu barakeeyo, xaajiga Allah kuu barakeeyo, cimrigana Allah idin dheereeyo insha Allah. Gabadhaas waxay tiri youtuberada yaryar hala caawiyo, waqtigaa ku dhammaaday, saacadihiyaa ku adkaaday, waxaan u soo istaagahay tiri barnaamijyadeeda u joojinaa wiila gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed oo youtuberada yaryar ah oo subscribe-na haddii la rabo heestaan oo saacado haysanin, saacad hees oo sheeg aday views haysanin aan caawinahay tiraan habeenkaas usoo istaaga. Maasha Allah, walaashay, waxaan ku leeyahay dad badan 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 ayaad ka fiican tahay. Maasha Allah, Ilaahay ha kuu siyaadiyo calafkaaga iyaa Ilaahay kaa siiyey. Waxaan ku leeyahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maanta dhan inaan kuu duceey kama caajisaa xabiibti insha Allah. Ani horta weli ima soo gaarin, laakiinse waxaan ku faraxsanahay gabdhaha walaalaheeya oo ku guuleystay iyo wiilasha walaalaheeya oo ku guuleystay. Maasha Allah, ayaan la faraxsanahaybo. Anina waxaan rajeynaya inay maalin uu isoo gaari doonto Ilaahay idma insha Allah. Caawinaada aafidasay, maasha Allah, oo buugga naxariista aafeeday oo aad habeenkii kaamiro usoo hor fadhiisatay oo maasha Allah aad ku dhiiratay oo dhahday intaasoo Soomaali ayaan meeshaan ka caawinaa. Maasha Allah, tabaarak Allah, ay ku dhiiratay dhahday intaasoo Soomaali ayaan caawinaa, intaasoo gabdho iyo wiilal ayaan caawinaa, ayaan usoo istaagaa. Walaalahayga Soomaaliyeed haliila caawiyo. Youtuberada kale waxaan ka codsanaa iyagana inay gabadhaasoo kale soo fidiyaan, sababtoo tahay far kaligeed waxaa la dhahay faaray bixisaa maahina fool ma dhaqdo, Soomaali hore u sheegtay. Marka gabadhaas maasha Allah, Ilaahay hala garab galo mas-uuliyadda ay saaratay. Ilaahay waxaan uga rajeynaa inuu meel kasta ay wax ka tabanayso oo jannada uga horeysa Ilaahay ha siiyo, meel kasta wax kasta ay u baahan tahay Jannatul Firdaws uga horeysa Allah ha siiyo. Marka insha Allah adna waxaan ku leeyahay walaashay hambaliyo, maasha Allah, aad ayaad gabar fiican u tahay, Ilaahay ha ku barkeeyo. Aniga waxaan ku dhahay horta horeeto ayna isoo gaarin oo caawinaadaas aafidis ay isoo gaarin saan u farxay. Hadday isoo gaarta ka waran? Waayo dadka hadda la siiyay garabka waa dad aniga ila mid ah, waa dad anoo kale ah, waa dad anoo kale ugu baahnaay, dad anoo kale maxay aheeto rabay in la caawiyo ma aho oo waqtigan ku dhamaaday. Ani hadda waqtiga igu dhamaada, saacadiina waa igu yar tahay, dadkayga macaamiishayda waa yar tahay. Maasha Allah, walaalahayga Soomaaliyeed waxaan rajeynaya inay garabna wada sii doonaan dhammaantooda, sababtoy tahay waa walaalahoodaanana ma aho. Meeshan waa soo fadhiisanay, waana wixii waa furanay, rajana way naga soo gashay. Marka waxaan rajeynaya inay rajada noo rumeeyaan, Ilaahay rajadooda ha u rumeeyo. Marka gabadhaan walaasheena garabka la siiyo, iyadana buugga ay furtay oo kale mid lamida inaa furtiin idinkan oo fadhiga ka kacdiin oo dadka la caawisiin. Ayada xalay 50 qof ay soo qaadatay, habeenka korey sidoo kale. Hadda caawa waxaan rajeynaya inay soo qaadan doonto, inaan ku jiro in kale ma ogi, laakiins waxaan ku uri waa faraxsanahay maasha Allah. Marka idinkana haddaad 20, 25 qaadatiin, koo kale 50 qaato, koo kale 30 qaato, waxaan aaminsanahay in dadka dhan ay wada tanaadayaan maasha Allah, ay Ay helayaan qof walba wuxuu ku fikirayo ee hamiga uu meesha ka lahay. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, halis caawiyo. Maalin kasta ani meeshan waxaan ka dhihi jiray halis caawiyo, gacan halis siiyo, qof walba wuxuu qofka ka dheeryahay ha caawiyo aan dhihi jiray. Maasha Allah, Ilaahay yaa kasoo yeersiyey gabadhaas, waana ku farxay 100%. Xalay ilaa ay habeen hore part 2 way maraysaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inay halaha kalena kasta hal qof, wallaahi hal qof haddaad ka farxiso dhahdo "Maasha Allah walaalo, intaas maa rabta?" Haa, intaas soo dhahdo, qalbigiisa maxaa u malaynaa inta kasoo go-eyso. Yaa ani markay dhahday intaasaan sameynaa, inaanba sharuudaha buuxiyaanba isku qaataba ooba maasha Allah oo xayeysiis la ii furayo oo youtuber khatara aan noqdo, wallaahi waaba ku jiiftayba, saasaa ugu jiiftayba. Marka waxaan rajeynaa riyada inaa noo rumaysaan dhammaantiin. Ilaahay hanoo wada rumeeyo riyada. Ilaahay ayaa rajada laga helaa. Ilaahay subxaana watacaala hanoo wada rumeeyo dhammaanteen hamiga aan leenahay oo xalaal ah, oo xalaal ah, insha Allah, oo xalaal ah. Wax xaaraane ma rabno. Ilaahay ramiga oo xalaal inoo sameeyo. Intii waxaan ku fikiraysana Ilaahay hanooga soo hanuuniyo. Intii kheyr ku fikiraysa kheyrka Allah nooga siyaadiyo. Maasha Allah, Soomaali meel kastay joogto waxaan u rajeynaya inay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku nooshahay, insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga dhammaan meel kastaa joogtaan. Subscribe-ka lacag ma ahan, viewska adna i daawatay dhib kuguma ahan, like aa ii saartay dhib kuguma ahan, waayo waxaa taleefon u wadat inaad wax fiirsato, inaad wax dhagaysato, inaad qof un iska daawato, ha xumaada ha samaaday. Marka adoo walaalkaaga fiirsaday, adoo walaalkaaga view siiyey, adoo walaalkaaga like u saaray, adoo walaalkaaga daawaday, adoo walaalkaaga subscribe siiyey, waxba kaama dhibayso. Marka iska daawada Soomaaliya, halis daawado. Qofba qofkoo ka yaryahay ha daawado. Kan dadka naga weyn anakay wax nagu yihiin, mo mas waa beentay, waxba anakay wax nagu yihiin. Aniga adna saddex channel ay leedahay, ay leeyihiin oo reerkeeda laba iyada ah iyo mid oo xaajigeeda ah. Maasha Allah, saddexdaba waa haystaa. Dadka caanka ee inta laba laba iyo saddex saddex le, qof aanan subscribe ii saarnayn oon daawanin oo habeenkii anoo comment u qorin ama daawanin ama maxay aheeto like u saarin, wallaahi kama joojiyo. Soomaalida Allah ilahay iga yaryar kaba sii daran. Waxaan isleeyahay ha soo koraano ee ku caawi. Marka idinkana sidoo kale yeela, halisku dadaysado, halis caawiyo. Haddii gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Saan markay tahay iyo markay saan tahay isma lahan. Markay saan tahay waa adag tahay, laakiin saan markay tahay si fudud ay ku jabeen. Marka gacmaha halis qabsado, qofba qofkuu ka roon yahay gacmaha qabsado. Soomaaliya aan midowno, aan isku meel kasoo wada jeesano. Qof walba hamigiisa ha gaaro, kheyrkan ha laga wada shaqeeyo, walaalaha hala wacyigeliyo. Soomaalida waxa loo sheego, qofkii qaldan Ilaahay baa toosi kara, waxa loo sheego. Qofka saxan alxamdulilah hala dhaho, hala caawiyo. Marka Soomaaliya waxaa idin leeyahay galab wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan, insha Allah. Aniga channelkeyga waxaa waaye waxaanba ka rajeynaa, insha Allah, wacyigelin bes inaan ka shaqeeyo. Haddii aan sheeko aan ka sheekeeyhayan, inta badan waxaan rajeynaya inaan wiilal iyo gabdho ka wacyigeliyo oon wax u sheego. Qof walba wixii maskaxdeeda ku jiro aan anina ku waaniyo. Gabar hadday tahay waa gabadhaydi, wiil hadduu yahay waa wiilkaygii, aabba hadduu yahay waa aabbahaygii, eedda hadduu yahay waa eedadaydi. Soomaali waa Soomaali. Qof walba inaan insha Allah maalin wixii igu soo dhaco aan niyadeeda imaado ayaan u sheegaa, insha Allah, intaan ka roonahay. Idinkana intaa iiga roontihiin commentiga iigu soo qora, insha Allah. Marka aan iscaawino saasaan u leeyahay, insha Allah. Waxaan usoo fadhiisto, aan muuqaal usoo duubo, wax kale ma ahan inaan dadka wax u sheego. Qofkii aan wax ka roonahay aan wax u sheego, dadkii iga cilmi badanna aan wax ka qaato, insha Allah. Qofka cilmi iiga roon oo maskaxdiisa teeda ay ka fiican tahay oo wax iisoo sheego, comment iigu soo qoro, ama hadduu video kasoo duubo dhaha "Maasha Allah, intaasaan kaaga roonahay walaashay, iga faa'iidayso." Anina gabdhaha yaryar hadda soo koraayo, gabdho yaryar oo cilmi lahaa jiro, gabdho yaryar oo aqoon lahaa jiro, gabdho yaryar oo wax ogaa jiro, laakiinse waxaan rajeynaya inaan inta aan ka roonayo wax u sheego, inta iga roona wax ka dhageysto ayaan diyaar u ahay, insha Allah. Aan iscaawino Soomaaliyey, aan iscaawino. Anakaa meel isgaarsii karno, anakaa heer isgaarsii karno, anakaa waxaan ku dhahay qof walba wuxuu rabo aan u sameyn karno. Anaka Soomaaliyaan ha afka aan ku hadlaya qofka kasaya ani walaalkay maho alla ila ewlay gaala ku daawanaynin oo dadkan ajanabiga maku arkayaan. Dadkan ajanabida kale dad badanaa afkooda fahmaya, dad badanaa daawanaya, dad badanaa, laakiin anaka bas leeba isfahmayne. Anaka haddaa isxaasinimayne, yaa isdaawanayaba? Qofna. Marka hal is caawiyo, insha Allah. Galabta waxaa waaye faxfax, maasha Allah, galab wanaagsan oo qurux badan oo waxaan ku dhahay aad iyo aad aniga maasha Allah dhankeyga ka wanaagsan waa. Adina waxaan ku rajeynaa inay dhankaaga ka wanaagsan tahay, insha Allah. Soona dhawaada, muuqaalka waa idinku dheereeyey, laakiin fadlan like iska saar, subscribe ii saar, igu caawiyo, insha Allah. Intaas dhib maleh, halis caawiyo.
Intaa isa caay lahayn, waxaa fiicanba inaan qosolno oon isku qalbi nadiifno oon isa cafino, insha Allah. Inta i daawato aniga waxaan ka rajeynaa dad wanaagsan inay noqdaan. Marka like isaar qof adi camal oo qalbi nadiifa si aan u helo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Halkan ayaan kusoo gabagabeynaa. Ballanteena waa wada jir, Soomaaliya, wada jir, insha Allah, wada jir, gacan wada jir ay wax ku gooyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.